Waan ku soo hor noqday media maalin dhowtaan ka hadlay. Waxaan lagu soo noqday madaxweynaha Muuse Biixi in badan buu ka hadlay salaadiintu ka hadlayay berigii Cigaal, aad buu ugu doodi jiray salaadiinta. Marka dee madaxweynihii salaadiinta u doodi jiro ma haddana habeen dhowta maqaayado Suldaan Cadde Guda la xidhay. Marka miduu baan doonaya madaxweyne aan kuu sheego, dhaqanku waa dhaqan, dhaqanku waa dhaqan, dad cumaamad leh weeyaan, waa dad Ilaahay karaameeye weeyaan. Marka qofka Ilaahay karaameeyeyna sharafta lagama qaado, sharafta lagama qaado. Waxa weeyaan marka la qabanayo si yaroo xigmad leh oo isaga u fiican suldaannimada ama cumaamadda uu sito u fiican, iyaana looba xidhin da looba yeedho meelihii looga yeedhayo, dabeetana markaa la xidho. Laakiin haddii sidii argagixisadii dee ninkii madaxda ahaa dee loo galo, amba ninkii tuuggaha si loo qabanaya ninkii suldaanka ahaa loo qabto oo loo cajibiyo, waa dhibaato. Marka waxaan doonayaa qeybaha amniga inaan u sheegno uun, haddii cid la xidhayo oo dee madaxa si yaroo nidaam lahoo caqiibo leh inta warqadda loo keeno ha la yidhaahdo halkaasaa lagaa doonaya, halkaa kaalay, dabeetana maaragtay dee halkii dee lagu xidho. Midda labaad saddexaad aan ka hadlay waxa weeyaan, ummaddu waxa weye maanta waxa weye waxay u baahan tahay roob doon bay u baahan tahay. Waa abaaraa jira. Ilaahay iminka waa kaa iminka la dhaqaaqay, iminka 3 cisho dambe roobka Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaan ka barnaa inuu Ilaahay roob iyo naxariis uu inoo keeno dadkaa maanta abaarahan inuu Ilaahay dejiyo, taana Ilahay baanu ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay ergadiina si fiican baad kula qaabishay, waa naloo sheegay, hawlihiina waa fiican yihiin, deedna dalka nabad iyo barwaaqo ku soo. Madaxweynahana waxaan leenahay waxa weeyaan suldaankii soo dayso haddii Ilaahay ka dhigo, oo caawa gurigiisa uu tago insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.